Waxaa dhib ku qabnaa gaariga qashinka markuu inta soo galayo, waxa waaye way xiranta, waxaa yaalo dhagxaan yaalo.
Muddo ka badan 2 sano waxaa xiran qaar ka mid a jidcadayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasi oo u sahli jirtay gaadiidka iyo dadka shacabka ah in si wanaagsan ay ugu kala gooshaan caasimadda Muqdisho. Marka laga tago in ilaa ay hadda jidcadayaashu ay xiran yihiin, intaasi waxaa u dheer in inta badan qashin lasoo dhigo waddooyinka ama jidcadayaasha xiran, gaar ahaan halka ay ku xiran yihiin dhagxaantu, oo inta badan lagu arkaya caasimadda in qashin fara badan uu yaallo, taasi oo ay dhib badan ku qabaan dadka shacabka ah.
Dhib badan aan ku qabnaa, iyadoo magaalada cariiri badan ka jiro oo jaamkeedu saayid isaga badan yahay oo waddooyin badan ay iska xirxiran yihiin, haddana kuwaan xaafadaha ku xiran waa meelihii laamigu marka waxoogaa jaam noqda laga wareegsan lahay. Waa hadda isbitaalkaanaan gabar ka soo qaadi lahay intaan ku sugaasi ay iigu timaado, waayo uma gudbi karo. Marka wallaahi dhib badanaa lagu qabaa, dhib badanaa lagu qabaa.
Inkastoo qashinku yaallo, haddana waxaa intaasi dheer in dadka deegaanka ee qashinka ay soo qaadaan, maadaama gaadiidku uusan halkan dhaafin karin, in inta badan ay soo dhigaan ee halka dhagxaanta jidcadayaasha ay ku xiran tahay qashinka, taasi oo dhibaato fara badan lagu qabo.
Waxaa dhib ku qabnaa gaariga qashinka markuu inta soo galayo, waxa waaye way xiranta, waxaa yaalo dhagxaan yaalo. Dhibay ku tahay inuu inta soo galo uuna xaafadaha qashin ka qaado. Marka waxay noqonaya dadka xaafadaha inay qashinka soo qaadaan ilaa ay jagboontiga meeshu yaal inay keenaan, kadib gaariga uu sii qaado. Marka taasna waxaa kasii daran markii yacni gawaarida markay soo gelayso oo kaleeto in ID card iyo waxyaabo kale la weydiiyo, markay baxaysan dhibay ku qabaan. Awalna isku socodka waxaa dhan okay aan jira uu fudan jira.
Inta badan dadka deegaanka iyo gaadiidleyda ayaa waxay codsanayaan in qashimada laga qaado waddooyinka jidcadayaasha ee inta badan dowladda Soomaaliya ay ku xiratay dhagxaanta waaweyn ee halkan inkaga muuqata.
Qashin badanaa ka dhalanaya, waayo meesha waxay noqonaya meel dhagax ku xiran yahay, bitaan badanaa ku dhalahaya. Dadka xoogaha si fiican daryeel ma isaga saarayaan oo qashinkii bay iska sii dhigayaan, horay uga soconayaan. Waxaan soo jeedinaa in si wanaagsan nadaafadda looga wada shaqeeyo, waddooyinkana la furo oo si looga hortago qashinkaas la dhigaayo, dad leeyahoo meesha ku dan seegaayoo kale waddooyinka loogu furo.
Hadda waxaa soo jeedinaa in yacni dhagaxa meesha laga qaado, dadka xaafadda dhibay ku qabaan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.